Alla ilaahayo, alla ilaahayo, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ninkii way meed qaraa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
Muuqaalkaas waa muuqaalkii baraha bulshada sida weyn u galay buu ahaa. Waa muuqaal ciidanka Somaliland ee boliiska ee wiil dhalinyaro ah, aabba Soomaaliyeed, ay garaacayeen. Xaaskiisa markii dambena soo hadashay oo tiri ninkaas warqad waaran loo soo qoray, anaa ciidanka la socday, inay soo qabtaan bay rabeen, wuu diiday, asagaa la diriiray. Isagana isbitaalka lagu booqday oo waa la weydiiyey mataqana sidii wax u dhacay. Bal hal mar isla daawanno Bedel Xasan Xussein iyo weliba arrintaas wuxuu kaga jawaabay ee ku saabsan inuu cunugiisa dayacay, inuu biilan waayey iyo inuu biliiska ka diiday in uu isa soo dhiibo iyagoo warqad waaran ah wato si loo weydiiyo su'aale ku saabsan eedda loo soo jeediyey.
Clip cadaalada oo hawada galay buu ahaa, Soomaali o dham inaga ka falcelisay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa.
Intaa markaan isweydaarsanno, burhkii ugu horreeyay igaga dhacay halkaas sambabada dushooda oo laba filaano, dee nin muwaadil ahoo ciiddiisii iyo calankiisii hoos jooga, dee budh baa lala dhacaya. Qiso lama filaan ay igu noqotay.
Muxuu ahaa markaa qofkan kula dhacay?
Nin ciidanka bileeska ka tirsan buu ahaa.
Waxaa la sheegay, Bedel, in gabadha aad ilmaha yar ku haysaa ay kusoo dacweysay, waara loogu jaray. Maxaad ula dagaalantay ciidanka adigu, maadaama waara lagu jaray oo aad ayrar maxaad ugu raaci weyday?
Markaana waxba hayna, qof farmarin waxba ma bixiyo, laakiin laxjalle iga haysay iyo ilmo nacaybshay iga haysay iyo qof ilmihiisa nacayb midna maan ahayn. Ilmahaygu naafu ahaa, naafadaa ahaa. Anigoo dee warwarkiisa iyo dhibaatadiisaba aabbo wax dhalay anigoo ah, xaaladan kale iminka caafimaad darrana xitaa dowladdii dee aan islahaa oo dowladdaadii calankaaga iyo ciiddaadii baad hoos joogtaa iyadaabaad ula caban ayaa anigii naafayga dhigtan maanta u jiifa.
Xaalka arrinkaaga halku ku dambeeyey? Nimankii waa la xidhay saad sheegtay, adigu guri baad jiiftaa. Bal arrintii xagee ku dambeysay? Maxaad sugaysaa?
Afar kale aan leeyahay ciyaala, aabbo afar kale le baan ahay, kanna isagu dhalay baan ahay. Afarta kale haddaan 30,000 u helo oon 30,000 u diro waan u diray, haddaan kanna soddonka soddonkiisaan u diray.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Intaas haddaan kaga soo laabanno, Ilaahay mataqaana intaan waxaysan waxa siiyo. Ummaddu way dhiban tahay, dadku iska dhiban yihiin. Aabbuhu wuxuu sheegay cunugiisa inuu yahay cunug xanuunsan oo baraleysa, saa daraaddeed isaga mataqaanaa uusan haynin wax uu siiyaba. Islaantu waxay ku khasbaysay ilmahaad wax siiso, wax u keen. Haddii qofkii asaga hadduusan waxba awoodinba haynin oo saakintaa shaqa tagtay, magaalada tagto, aad wax soo weydo, cid kaloo ku garab qaban aysan jirin, meel wax ka qabata aad weydo oo xaaladda kugu adag tahay, maxaad sameyn marka? Ilmana kuu yaala, ilmaha iyaga markaas waxay rabaan wax la siiyo, waajibkana waalidku saaran yahay. Haddaad weydo oo kusoo bixi weyday, ka waran? Makhaayad baa tagtay, weyta u doonatay, waxay waran wuu buuxaa. Waxaa tagay waa inaga dhaqa weelasha, waa buuxaa. Waxaa tagtay meelihii mataqaana dowladda, waxaa loo yiri mataqaana uma qalantid, oo qabiil iyo qabyaalad baa isku riixay. Meel kasta ood marto way istaagtay. Maxaad sameyn marka? Ilmaha meesha waa kuu jiifaa, waa ku yaalaa. Xaalad adag wey runtii. Ilaahay naga najeeyo. Waa arrimaha inta badan dhalinyarta ay u tahriibaan ayay qayb ka tahay. Dhalinyarta waxay u tahriibaan markay ta shaqa doontaan, shaqadii mataqaana ay waayaan. Haddana ay u dheer tahay in waddankii ay joogeen ciidankii iyo ay wada noolaan laayihiin oo la dhibaateynaya. Saa daraaddeed qofka go'aan buu qaadan, go'aan deg dega buu qofkii qaadanaya ah: mise waad dhiman oo badda ha ku cunto, mise waad guulaysan oo Yurub baa mataqaana tegi, kadib markaas nolosheeda ama darbijiifaad noqon ama waa badbaadi oo nin shaqaystaad noqon. Waa intaa un wax u dhexe mataqaana ma waayo. Dee dalkaagiiba haddii aad ku dhiban tahay oo dhibaato kugu haysata, waxaa dhaanta adigoo qurbo ku dhiboodoo la yidhahda ninkan dalkiisa diligeyn lahaa ilahay wuu ficnaan lahaa. Saasay iska raadhicinayaan.
Marka wiilkan wuu cawday, wuxuu yidhi aniga wax aan gacan ku hay mataqaanaa ma jirin. Haba ahaatee taasoo dhan waxaa iga sii daran wax hadda isoo gaaray. Haddaan awal mataqaanay aan socsocday oo meelaha marayo la warba shaqa ii raadiya shaqa raadsanay, maanta anigaa sariirta jiifaba, asagii cunugiisa isku mid bay noqdeen maanta, barles labadu way jiifaan. Saas waxaa ii galay buu yidhi, calankayga iyo dowladeyda aan hoos joogay yaa ii galay oo saan muxuu ahaa igu sameeyey. Markii ugu horreysay indhaha ay saareen waxay halkaa muxuu ahaa naaska hoosta ah igaga dhufteen mataqaana budka oo feerahan waxaa dhan bay digax ka dhigeen. Waxaasoo dhan waa cadaalad darro wey. Marka cadaalad darro xooggan wey. Isla xisaabtan baa yaa la doonayaa oo qofka mataqaanaa noocaas kala sameeya in qofka magtiisa looga qaado. Hadda wiilkan caqiibo ma leh, waa burburay. Hooyada habeen hore way hadashay, waa idiin soo dayn. Waa run, cadaalad bay u baahanta lafteeda oo ah inay hesho biilkii ilmahan mataqaanaaye barleska u jiifa guriga. Taasay mataqaanaa doonaysa inay hesho. Waa runteed, waa hooyo, ma shaqaysan karto, ilmiha mataqaana yaa jiifa, ma bixi karto. Hadday iyada shaqa dooni lahayd ilmihii mataqaanaa waa kan oo ilmo la rogayo, xagee kaga tegi? Marka ilmihii meelay kaga tagta malaha, biil meelay ka heli mataqaanaa malaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa faraj khayr qaba inuu u fura iyaga iyo kuwa lamidkaba. Dhalinyarada shaqa la'aanta ah, wiil iyo gabdho, ee habeen iyo maalin mataqaana shaqa saa u raadinayo, Ilaahay shaqa fudud oo khayr badan Ilahay mataqaana u sahlo. Laakiin ogaada, dadku waxaa ka maqan inay Allah subxana wa tacala inay bartaan. Allah haddii aad barato, xaqiiqdii waxaa ah inaad liibaani. Waa goorma? Waa markaad waalidkaada caasi aadan ku soo noqon. Haddii waalidkaada kuu duceeyeen, Allahna aad garato, waxaa weeye waad faa'iidi. Markaad shaqa ka tagto, shaqaa mataqana yaad heli. Laakiin waa goorma? Markaad adigana aad wax baratay, wax dadaashay, wax samaysay, wuxuu noqdaba qofka inuu xirfad inuu barto too loo baahay khasab. Haddii wax xirfad aadan baranin, dee caqabadeeda taas waa adaa mataqaana sababsada. Hadda waxaa tagtay garage, dhowr bil ba ku jirtay, waa xirfad waad baratay, baabuur si loo hagaajiyey iyo si loo waxayo, shaqo kuma waayeys. Waxaa baratay sharqaan, shaqo kuma waayeys. Waxaa baratay mataqaanaa waxa la yidhaahdo telefoonada iyo qaabka loo hagaajiyo, mudiir baa lagu bartaa, kuma waayeys. Kombiyuutarada qaabka loo hagaajiyo kuma waayeys. Laakiin haddaad iska fadhido oo tiraahdo aniga iskuul baan soo dhameey mise jaamacad baan soo dhameey, shaqaan sugi, shaqada iyada kuma imaanayso. Markaan kule marka inaad Alla barato waxaa weeye Alla wuxuu kuu fududeen inaad bismillaah intaad tiraahdo Alla kaashato, tawakaltu cala Allah dhahdo, ood baxdo raadsato xirfadiina aad la imaato. Haddaadan xirfad la imaanin, dee miyiga iyo baadiyaha ku noqo, xoola raac. Magaalo haddaa rabta inaad joogto ku noolaato, xirfad bay rabtaa. Waa ina xirfadeeda inaad barato. Reerka haddii biil la'aan iyo baaki ay yihiin, hadul iska kolla waxay ma dhimanayaan oo Ilahay wuxuu ugu talagalay cunayaan. Laakiin 3 bil, 2 bil iyo 3, 4 bil waxay noqotaba, xirfad ku samayso aad ku badbaadiso mustaqbalkooda dambe. Saasay noqonaysaa. Waa wax kaloo aad samayn kartaa qofkii mataqaanaa mara. Qofka inuu xirfad la imaado waa laazim. Marka Allahna uu tala saarta, marka uu guulaysan. Laakiin inta ka horeysa waxaa weye ila meeres caadi ah iyo hawsha mataqaanay iska noqon, taana tu wanaagsan mataqaanay ma aha.